Alxamdulilaah wanasalli calaa rasuulilkariim. Ilaahay baa mahad iska leh halkaan isugu kaaya keenay dhammaanteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka labada dhinac, Puntland iyo Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha qaybta booliiska Puntland, taliyaha isku dhafka booliiska, saraakiisha kale ee nala howlgelaysay, taliyaha ururka daraawiishta, guddoomiyaha degmada Jariiban iyo taliyaha saldhigga Jariiban ee booliiska, nabadoonnada, guddoomiyaha Qarqoora iyo Bitaale iyo Qaydare, guddoomiyaha Ballibusle iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo intii kaloo deegaanka ahayd oo nagala qayb gashay hawshii halkaan u nimid. Walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa baan halkaan ku nimid kuna joognaa hadda, waxna nugu suurtoobay. Muddo 7dii bisha ayaan halkaan nimid, deegaanka u dhexeeya Qaydare iyo Ballibusle, deegaanka u dhexeeya oo dhul aad u baaxad weyn oo fara badan oo hawd ah oo xoolo barwaaqa ku taallo shaqaaqa ka dhacday ayaan u nimid 7dii bisha. 4tii bisha waxaa u yimid raggii naga soo horreeyey oo Jariiban iyo Ballibusle ka kala yimid. Waxaan ku guulaysannay wixii aan u nimid, alxamdulilah. Shaqaaqooyinkii meeshaan ka dhacay Ilaahay waa nagu guuleeyey, waan kala celinnay. Geelal 5 sano la kala haystay oo sano ayaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan halkan kula wareejinno, iyo mid 3 beri la kala haystay iyo mid 7 beri la kala haystay, intaba Ilaahay baa nagu guuleeyey, alxamdulilah. Intaas waxaan kaga baxayaa shaqadii halkaan u nimid. Waxaan u gudbayaa shaqooyinka halkaan aanu ka qaban doonno. Shaqooyinka halkaan ka qaban doonno inaan amnigeeda gacanta ku hayno, gacan bira ku qabanno. Geeljiraha iyo reemiyiga noloshooda ka dhigtay dooxatada iyo dhaca, gacan birahaan ku qabanaynaa, gacan birahaan ku qabanaynaa. Qofkaan aragno shaqaaqo iyo tuugo iyo dhibaato deegaankan ku wado, xabad baa halkaa kaga dhufanaynaa, ma la kaftamayno. Sharci baana ka soo saaraynaa odayaasha deegaanka iyo guddoomiyooyinka degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo odayaasha deegaanka, nabadoonnada ay ku saxiixan yihiin baan yaan ka soo saaraynaa, asagaana ku dilaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya odayaashiina, wadamada iyo ciidamadaba. Meesha waxaan u nimid inaan xalinno shaqaqooyinka ka dhacay oo ahaa geelasha la kala dhacay. Waxaana ka saari doonaa amaamiir iyo sharciyad ay ku noolaadaan dadka deegaanka. Annagu deegaankan midnimo iyo wadajirkiisa baa culays ka saarna, asagaana wax noo ah. Waxaan rabnaa dadku inay fahmaan horumarka iyo wadajirka iyo macnaha ay leedahay. Tilaabo kasta ay nagu qaadatana waan fulin doonaa, sida taliyaha qaybta sheegay. Ciidamada u samayn doonaa deegaankan, sharciyad baan ka soo bixi doonta la faafiyo oo dukumiinti leh oo qof kasta ganaax iyo xarig iyo dilba uu ku mutaysan doono.
Bismillaah. Magacaygu waa Nabadoon Kaysar Cali Canshuur, ka mida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ka mida qaasiga gobolka Mudug. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u joognaa halkan hawl aslaaxa oo aan ku jirnay 7 beri. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Saraakiishii ugu horraysay u sheegtaba dab baxahaya afkiisaan qabannay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Meeshaan dad baa isugu soo deegaan raacay, ka yimid Ceel Cad, ka yimid Hawd, ka yimid Nugaal, ka yimid Bannaan. Ilaahay baa deegaanka ka dejiyey. Markii la raba inay ku xamdiyaan bay waxay ku beddeleen dhac iyo duulaan iyo xiqdi. Waa ku soo baxnay annagiyo dad badan oo saaxiib caqliya oo Jariiban iyo Garacad iyo Ballibusle iyo Gaalkacyo iyo Bitaale iyo Qaydarre ka yimid. Waa ku guulaysan Ilaahay fadligi, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa Dadka nabadda halakan degganoo nabadda ay u dhadhami weyday, waxaan leeyahay nabaddu haydiin dhadhanto. Nabaddaa lagu naaxayaa, ayadaa ku barakoobaysaan, ayada ku barakooba. Iska daaya xiqdiga iyo dhaca iyo duulaanka aa isku waddaan. Ninkii xoolihiisa arkaa oo nin kale ku arkaa ha sheego, hebel baan hashayda ku arka. Waannu uga keenaynaa, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulaynaa. Dariska xaqa uu leeyahay Ilaahay baa sheegay, qur-aankiisa ku sheegay. Dariskii xaqiisa Ilaahay isku sheegay baa tihiin. Ilaahay haydin gelinsiiyo inaad tahay kuwii dariskaa Ilaahay kuwa beera halkan aan meel kale u kala guurahayn. Cid ka guuraysa meeshaan lama arko, qolo ka geediya labadina qolo lama arko, ciido kalena dhexdiina degi mayaan. Intaad ku nooshiin meeshaad ku noolaanaysaan. Dariskii Ilaahay xaqiisa ku sheegana waa ka mid tihiin. Waxaan leeyahay caqliga iyo camalka haba waa kii ka hormara. Caqligu ha idiin soo dego, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, nabaddu ha shaqayso, iyadaa lagu naaxaya. Iska daaya dhaca iyo duulaanka iyo xiqdiga iyo foolxumada iyo dilka iyo waxaad isku quudheen. Intaasaan baaq ugu soo jeedinayaa laamaha amniga. Meeshaani waxay rabtaa, waxaa le nin calool jilicsan geel ma talo. Meeshaani waxay rabtaa laaba amniyoo gacanta ku qabta. Ka oday ahaan waa in la shaqaynaynaa heer degme iyo hebel gobol. Laamaha amniguna waxay fasax u yihiin ciddii shaqaaqa iyo amni darra ku wadda meeshaan tillaabo sharciya inay ku qaadaan ku habboon. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Islaax binanaas baan ka shaqaynaynay. Barnaamij waxaan wadnaa la dhaho geeljira geela waa wada jirtaa. Barnaamij waxaan wadnaa la dhaho geeljira geela wuu wada jiraa waana kala jiraa. Barnaamijka insha Allah waxaan ka shaqaynaa inuu miro dhali doono, dadku aan walaalayno, dadku aan midayno, xooluhu aan u kala celinno, wanaag aan ka shaqayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qof kastoo wanaagsan ama qof kastoo muxsima arrinta inuu nagala shaqeeyo. Meeshaan waxaa la yahaa jiicii Siiga Dheere, Jiiga Dheere dhowr goor baan isugu nimid. Waxaan codsanaynaa hay-adaha ku bixiya dhaqaalaha nabadgelyada inay teendhooyin waaweyn noo soo gadaan, baagag waaweyn noo soo gadaan. Ciidan amniga maamuladan ka dalbannay halkaa inaan degno, ka shaqayno. Shirarka lagu qabanaya magaalooyinka in la joojiyo, dadka walaalaha oo dhibta dhex taallo dhexdooda la yimaado oo aan la adimayno, maamulku shaqeeyo, odayaashu shaqeeyaan, culummadu shaqayso, indheergaradku shaqeeyo, cid walba sidaa inay ka shaqayso. Haddana waxaa iga dambeeyo hadli doona mas-uuliyiin kaleeto insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo ciidanka dawladda qaybaheeda kala duwan iyo culamo awdiinka oo hadda aan meesha laga sheegin iyo taliyayaasha iyo nabadoonnada iyo dadka meesha isugu yimid, shacabka dhammaantiis inaan ka mahad celiyaan rabaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay baa meeshaan iskugu keenay. Ilaahay baa haddii Ilaahay kuu roon yahay naqaan yaroo meesha ka daado shaqaaqada yar ka bilaabatay baad u soo tagteen. Naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo dhaqankiinna intaba waa u soo horteen. Ilaahay baa mahad ku leh. Idinkana eejisakallaahu baan leedahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan intaa ku darayaa nabadda qofaan rabayn ma jiro.
Waxaan joognaa deegaankan Siiga Dheere ee u dhexeeya Qeydarey Balbusle. Hawsha u nimid waxay ahayd inaan shaqaaqadii meesha ka dhacday dhowrka beri aan dhammayno. Ilaahay xamdigiis waa noo soo dhowaatay. Gelashii la kala haystay xooggoodii waa kala celinay. Wixii baadi ku maqanna waa lagu maqan yahay insha Allah, ayadana waa la dhammaynayaa. Taas xaggaasaan ku dhammaynay. Dadka deegaanka degan ee isu soo raab raacay ee walaalaha ah ee dariska ah waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Daris baa tihiin, walaalaha waa wada dhalateen, naqaas baa Ilaahay idin soo raacdeen. Ilaahay ku xamdiya. Ilaahay wuxuu qofkii ugu xamdiyaa waa u siyaadinayaa, qofkii igu kufriyana cadaabkii waa shadiid. Marka Ilaahay ku xamdiya. Haddaa Ilahay ku xamdisaa roobkan baa Ilaahay idin saa'idinayaa, abaarta haba meel isku buranaysa baa Ilaahay ka saarayaa. Haddaa ku xamdi weysaana abaarta laydinku celinaya. Marka Ilaahay ku xamdiya, dadka dariska iyo walaaltinimada iyo dariska iyo dhaladka dhowra, isxaaq dhowra, xoolaha baadidana iska daaya, qofka haystana ka celiya insha Allah. Annagana waxaan diyaar u nahay barnaamijkaas inaan ka shaqayno. Ciidmo amni baa lasoo diyaariyey, codsanay, waan rajaynana inay noo yimaadaan ciidankaas amniga marta laga soo saarana. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay gudoomiyaasha deegaanada inaan kula shaqayno, qof kastana sharcigii la soo saaro qabta aan ku qabanno insha Allahu. Amnigana waxaan ka codsanaa taliyaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo madaxweynayaasha dhammaantood Galmudug iyo Puntlandba. Meeshaan waxay rabtaa In nabadda si fiican loo dhadhasiiyo, qofka nabadda ka soo horjeedana ciqaab la dhadhasiiyo. Haddaa qofka nabadda qasaya ciqaab la dhadhasiin, dee nabaddu suurtogeli mayso. Marka qofka nabadda ka soo horjeeda annagoo wada jira aan ciqaab dhadhasiino, qofka nabadda u baahanna si usoo barbaarto nabadda macaankeeda la dhadhansiiyo. Waqtigu waa gaaban yahay, kulaal qorax baa la joogaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka xoolo dhaqatada ah oo waddankan degan waxaa ugu baaqaya kana codsanayaa inay walaaltinimada iyo baraqada Ilaahay siiyey ay soo dhoweeyaan, aysan ku kufrin, isnabadgeliyaanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iyo maamulkii iyo odayaashii deegaanka Balbusle ayaa gogashan iyo shirkan iyo nidaamkan isku soo dubariday. Maasha Allah, dad 100 qof ka badan baa ka soo qayb galay. Waa uga mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay insha Allah nabadda deegaanka. Dad badan baa ka qayb qaatay, mas-uuliyiin badan iyo deegaano badan baan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan sidan oo kale.
Hawshaasna waxa weeye waxay ahayd hawl geeli jire oo macnaha geeli jire wax kala galgaleen bay ahayd, xoolo kala galeen. Xoolihiina waan u celinnay, xoolihiina waan kala celinay, xoolo ilaa boqolaal ka badan baan celinnay. Ilaahay iidankiis waan ku guulaysanay. Haddana waxbaa noo dhimana, wixii noo dhimana waa insha Allah waan geli doonnaa. Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Maamulka noo yimid, haddii Ilaahay ku yahay federaal iyo Galmudug iyo Puntland baa waxaan ka codsanaynaa inay haddii Ilaahay kuriya arrintaa nagu taageeraan, inay siday ugu soo baxeen haddii ay noola joogaan, inay wax uga qabtaan, inay haddii Ilaahay kuuraya ka shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Annaguna dee awalna waa u qumi jirnay oo wax badan baan haddii Ilaahay kuuraya halkaan ka shaqaynaynay oo maslaxaddeeda iyo rabnay inaan walaalka haddii Ilaahay kuuraya dadku walaalooba ka shaqaynaynay. Haddana waa u qubaynaa oo intii aan u qubaynay in kasi badan baan u qubaynaa. Walaalkana waxaan ka codsanaynaa inay sidoo kale noola shaqeeyaan, maamulka noola shaqeeyaan, noolana qumaan, waxna nala gartaan, waxna nagala shaqeeyaan, waxna nala goobaan, waxna nala ogaadaan baan ka codsanaynaa.
Dhammaantiin iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii meeshaan waxaan isugu nimid waa arrintii nabadda iyo baaqeedii iyo qorshihii nabadda. Waxaan u malaynayaa maalintaan imaanaynay anigii rag ila socdo odayaal ah, waxay ahayd maalintii shaqaqada ugu horreeya dhacday. Haddii aanan annagu imaan lahayn oo annaa waxaan ka shaqayn lahayna, intaan waxaan u malaynayaa inaysan isugu timaadeen. Intaan waa intii aan wacaynay aan u yeeranay, aan lahayn kaalay wax nala qabta. Runtiina meeshii aan islahaa way ugu fiican tahay in nabadda la gaarsiiyo maanta qayb ka mida ayaa bilaabatay. Waxaan u malaynayaa dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland waxaa ka maqan fulintii ayaa meesha ka maqan, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ilaa wasiiro, laakiin amnigii waa joogaan, dowladda federaalkana waa joogtaa. Waxaa marka Ilaahay loogu mahadiyaa meeshii aan maanta nabadda la rabay oo marar badanna aan shirarkeeda raadiyey oo aan dhowr meelood ku qabtay oo dadku ay u arkayeen inaan maaragta ama dana kale ka leeyahay ama hay-ado dhaqaale kaga raadinayo ama aan qolo kale wax ugu wado, inaysan ahayn, ay ahayd in dadkaas ehelkaa wadadegan naftooda iyo maalkoodu uu kala nabad galo oo qof walba uu noqdo muslim nabadgala oo laga nabadgalo. Aad baan runtii wax Ilaahay loogu xamdiyo, anigana waxay ii tahay niyad wanaag arrintaas. Maanta meeshii u fiicneyd bay joogtaa. Taliyo qeyb iyo taliyo daraawiisheed iyo taliyo military Soomaaliya oo nabad ilaalina iyo taliyo booliis oo nabad ilaalina iyo guddoomiyeyaal intaasoo maanta halkaa taagan, wixii shaqaaqadii dhacdayna kala celiyey. Ilaahayna aniga sabab iiga dhigay anigii odayaashii ila socday inay intaa meesha isugu timaado.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan inta meesha taagan, maskab kasta oo ay leedahay. Dadka haddii la tiriyo qayb baa laga tagaa oo dadka ma tirtiriyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ama aan maqnaano ama aan joogno, waxaan rabnaa warbixin kooban in halkaan ka soo jeedinno. Taariikhdu waa bishii 11aad, bishii 12aad 11keedii, sanadka 2022-ka. Waxaan joognaa Jictigin. Waxaan joognay 7 habeen. Waxaa noo bilaabanaya barigii sideedaad. Intaa waxaan u joognay arrin ku saabsan nabadgelyada labada gedi oo dadka xoolodhaqatada ah. Waxaa la isugu soo guuray naq. Naqaasi wuxuu ku yaallaa dhul ballaaran. Dadkii iyo duunyadiiba way isugu yimaadeen. Waxaa dhacday in geela qayb gashay iyo qayb la dhacay iyo qayb sumaddeeda la kala aqooday, intaasba inay yimaadeen hadalkoodii. Marka koowaad waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddankan, waxaa loo baahan yahay in laga gudbo Wixii la soo maray 30-ka sano lasoo dhaafay, insha Allahu tacaala in la gudbi doonana waa rajaynaynaa, waa ku ducaynaynaa, waana laka aqbali doonaa, dadkuna waa isbedeli doonaa. Taariikhduna waxay qori doontaa qof walbaa kaalinta uu ka galo isbeddelka maanta yimid oo ku saabsan nabadda iyo ehelnimada iyo soo dhoweynta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada federaalka dhanka Galmudug, dhanka Puntland, heer kastoo ay joogaan oo wakhtiga intaa leeg soo jiifay meesha aan hore u soo tilmaamay, nin kastaana uu qabo shaatigii iyo surwaalkii uu ka soo qaatay gurigiisa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa la mida sidoo kale odayaasha deegaamada kala duwan oo aan hore u soo sheegay. Waxaa jooga Bitaale, waxaa jooga Qarqoora, waxaa jooga Ballibusle, waxaa jooga dhammaan Jiriiban odayaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo guddoomiyayaasheedii iyo qaybaheedii kala duwanaa oo waxgaradka ahabaa jooga. Aad bay u mahadsan yihiin. Annagu diyaar waxaannu u nahay inaannu ka shaqayno dadka nabadayntiisa iyo soo dhowayntiisa iyo isdhexgalkiisa inaan ka shaqayna haddii horena waana joogtayn doonnaa haddii Alla idmo. Kalkaan kalkii xigay meel hadda muuqato dhabankaa ka shishaysa, annagoo lix baabuur ah kana soo dhaqaaqnay Jiriiban, Ballibusle ku soo hoyanay habeenkii labaad, habeenkii saddexaadna ku hoyanay meeshaas la yidhaha Bari Xabaalan ayaannu marnay. Gaari baan waxaan kaga tagnay geedaha shadooda, 3 beri buu yiili, annaguna 4 beri baan waxaan fadhinay Jictigin. Biyaan geynay, raashin baan geynay, waxaan keennay dadkii, waxaan isu keennay meesha joogay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Wax badan bay naga qaateen, wax badan bay naga yeeleen, wax badan bay soo dhoweeyeen. Annaguna wakhtiga aannu bixinnay waxaan kaga samirnay iyaga wanaaggoodii, wixii awood aannu haynay oo taliya tabaraana wuu geyn. Kalkii labaad maanta weeye, waa labadii rooba isku xidoo ka da'a jiidda. Dhinacaa markii laga dhugto waxaa mooda dadka roobka meeshaan ka da'a inuusan rabin, sababtaa marka Ilaahay loo baryo, Ilaahay di'iyo, isugu soo guuraan, caana ku lulan lahaayeen, xoolna ugu cayiin lahaayeen, inay isku dhibaateeyaan buu halis u yahay. Horta waxaan leenahay Ilaahayna yaynaa ku caasiyin, idinkuna aakhire qof walba yuu la aadin wax uga horreeyo dhibaato ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad naga qaadan doontaan wanaaggaas. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Inta labaad waxaan aadayaa laba qodob. Qodob waxaan ka codsanayaa taliyayaasha ciidamada oo jooga mahadcelin kadib. Waxaa weeye taliyayaasha ciidamada oo jooga oo hore aan u soo xusay, oo taliyihii qaybta oo Galmudug dhinacayga uu taagan yahay, taliyihii qaybta oo Puntlandna uu ku xigo, taliyihii ciidamada isku dhafkaana uu ku xigo. Haddaan sii sheeg sheegay qaar baa ilaawaya, way badan yihiin, wax ka maqan male. Booliiskii joogo, taliyayaashii gobolka Daraawiish joogto, dhammaantaasay u joogaan.
Taliyaha isku dhafka booliiska.
Taliyaha isku dhafka booliisku jooga waa kaa, waa soo sheegay. Waxaan ka codsanayaa mahadcelin kadib, meeshaani waxay u baahan tahay dadkaana caqli buu u baahan yahay, amnina waa u baahan yahay. Hawsha aad waddaan meesha hadda aad ka waddaan inaad ka sii waddaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa wakhtiga soo aadan oo dhow insha Allahu tacaala waxay nagu amreen inaan guddi qabanno. Guddigaas waa qaban doonnaa. Guddi labada gediya weeye. Guddigaa wuxuu la shaqayn doonaa amniga, annaguna waa la shaqayn doonaa si dhow insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan ka codsanayaa taliyayaasha ciidamada oo kala duwan in wakhti degdega ciidamo saldhig looga dhiga halkaa hadda aan joogno oo ka shaqeeya in la keeno. Waana naga yeeleen, waana noo soo jeediyeen, waana ka codsanaynaa, waana ku dhiirigelinayna insha Allah. Waan rajaynaa inay imaan doonaan. Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad wuxuu ii xambaarsan yahay oo aan baaqa u dirayaa Puntland iyo Galmudug. Puntland iyo Galmudug waxay leeyihiin xiniiyo ay ku dagaalamaan iyo sal ay ku fadhiistaan. Waxay u dhaxeeyaan Afbarwaaqo iyo Gaalkacyo. Guryihii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo xoolihii iyo deegaanka rasmigaa intaa wey. Waxaana loo baahan yahay iyada in laga shaqeeyo oo la nabadeeyo. Waxaan ka codsanayaa Puntland iyo Galmudug ilaa heer madaxweyne in aan la fududaysan arrinta taalla inta aan soo sheegay. Waxaa u dhiman wax yar Dadkii nabad baa ka dhex dhacday. Nin nin dilayaa ma jiro, ninuu nin dila rabana ma jiro. Hala la kala qaaday bay taagan tahay hadda. Waxaan ka codsanayaa halahaas inaan soo afjarno warkooda, awoodna u kala celina waxay kala haystaan, sharciga xuguna laga soo saaro, insha Allahu tacaala. Qodobadu noogu jiraa baaqaasna waxaan u dirayaa Puntland iyo Galmudug. Qodobkayga saddexaad waxa weeye hadal haddaaya mar la soo hadal qaaday oo ku aadanaa nolosha 30-ka sano ma laga gudbaya mise laga gudbi mayo. 30-ka sano aynu soo dhaafno noloshii lagu jira waa laga gudbay. Ciddii hadda in laga gudba aan ogayna waxaan rabnaa inaan u sheegno. Waxaa looga gudbay iskutashi Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed iyo nolosha adduunka oo heer laga maraya hadda. Taliyuhu haddaa wuxuu soo qaaday geedkaa shaysa dekad baa ku taalla. Waa dekad caalami ah. Soomaali baa dhisatay, reer Galmudug baa leh, Puntland baa leh, Soomaali baa leh. Waxaan rabnaa inay ka soo baxda waddo Gaalkacyo toos u madha halkaa ay gasho Garacad. Waddadaas inay u shaqayso dadka hadda geesaheenna jooga oo bahallada u ekaaday oo biyihii iyo cuntadii iyo waddadii intaba ka baktiyey, oo walaalkood xoolihiisa inay cunaan iyo inay isaga dilaan iyo inay haystaan sharcigana mooday, noloshana mooday. Waxaan leenahay ku soo dhowaada walaalayaala, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada nabaddana, ku soo dhowaada. Nin kasta oo innaga ina ka mida hashiisa ninka haysta oo walaalkiisa ha soo sheego, isaguna yuu aadin. Walaalaw ii keen ha yidhaaho, kuu keeni hadduu yidhaaho hebel baa hasheeda haysta ha yidhaaho, waa looga keenaya. Yuu aadin, yuu dilin, yuu xadin. Kii geel baxsiyo meel maray arkaas ka soo celiyo. War nolosha waxa ugu horreeya geela galshada meelahaan maray oo halkaa lagu sheegayo, laba nin oo soo kaxaysoo keentoo tiraa war geeli wakaa, iyo laba xaa ka soo kaxayso tiraa geeli wakaa. Intaas nolosha ku egtay. Waxaan ku darsanayaa amniga waxaa lagu bixiyaa dhaqaalo. Waxaa ku bixiya Galmudug, waxaa ku bixiya Puntland, waxaa ku bixiya hay'adaha caalamiga ah. Dadka nabadda dhaqaalaha loogu bixinaya dadka meeshaan joogna jooga wey. Uma baahnin shir lagu qabto Gaalkacyo, uma baahnin shir lagu qabto Garoowe, uma baahnin shir lagu qabto Hobyo, uma baahnin shir hurdadhale lagu fuulo. Waxaan u baahannahay hay'adaha amniga oo ku shaqa leh oo Puntland iyo Galmudug ka hawlgala oo nabadaynta dadka dhexdiisa ka shaqeeya. Waxaan maanta baaq dheer ugu diraynaa, mid gaabanna ugu diraynaa. Shirka la qaban doona waa in lagu qabto geedka annagu aan joogno. Dadka geela wata oo ariga wata in la wacyigeliya rabnaa oo loo qabto. Shirkii lagu qabto meelaha aan soo sheegay oo hotel hadda waxaa ila jooga guddiga nabadaynta oo gobolka xubno ka mid ah ila jooga, waa garanayaa ragga. Waxaan ka codsanaynaa nabadoonnada, samadoonnada, saraakiisha, wasiirada, xildhibaanada labada gedi inay u soo diyaargaroobaan inay dadka dhex yimaadaan, dhexdiisana nabad ka sameeyaan, insha Allahu tacala. Annaguna wuu taagannahay, addimaan u nahay, waa la shaqayn doonnaa, waa dhex joogi doonnaa. Ku soo dhowaada walaalayaal nabaddaas, dadkuna ha wada noolaado.